Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa anigoo Marwahaniya. Dhammaantiin waxaan idinka dalbanaa muuqaalka inaad like saartaan si videoga saaxiibo wanaagsan u gaaro, codka ama videoga ama channelka saaxiibo wanaagsan siduu u gaaro. Waxay igu dhiirigelin kartaa muuqaalka inaad like saarto. Soomaalida 80% videoga waa la furaa, like-na ma lagu saaraa. Haddaa ka hesha iyo haddaadan ka helinba, please, waa ku baryaa, waqtiga iga soo galay, like iska saar. Aadaan u mahadsan tahay. Saaxiibada kale oo nagu cusubna subscribe-kii nagu dhiirigeliya idinkana si aan saaxiib wanaagsan u helno. Soo dhawaada, sidaa noola falgashiinna aada ugu mahadsantihiin. Channelkan waa channel iska isboorti ah. Gabadhan walaashiin waaye kasoko, waxaa waaye gabar walaashiin ee gabar dumaashidiin eh u cimaamad. Walaalayaal, san cadaalad ma ahe. Channelkan subscribe iska dhaha, gambaleelkana furta. Aada u mahadsantihiin. Saaxiibada kaleoo maalin walba guusha ii rajeyna, adinkana waa mahadsantihiin. Haddii xalay Manchester City ay hogaanka horyaalka Premier League la wareegtay, hadduu Erling Haaland 14 gool xilli ciyaareedka u dhaliyey, Son Heung-min wuxuu kusoo laabtay wadadii gool dhalinta xilli ciyaareedkan. Haddii xilli ciyaareedka Maxamed Saalax gabta gool dhalinta ula shargareeyay, Son Heung-min is back. Isagoo xalay bedel kusoo galay ayuu hat-trick dhaliyay. Akoonkiisa goolasha xilli ciyaareedkana waa u furtay. Caawa waxaynu sugeynaa kooxda kubad, galabta waxaynu sugeynaa, cafan, kooxda kubadda cagta Arsenal oo marti u ah Brentford, kooxda shinida. Arsenal hogaanka horyaalka Premier League ma la wareegi kartaa, saaxiibayaal? Manchester City ma sii hayn kartaa ilaa qaramada intii lagu maqan yahay? Oo Arsenal maanta ma ku fee ma ilamaha Arsenal inay ku fees inay badinaysaa u malaynaa, because Arsenal dhaawacyo badan aa ka maqnaa, laakiin xidigaa usoo laabtay, Thomas Partey oo kamid yahay, inkastoo uu injury weli ku maqan yahay ninka Alexander Zinchenko, bedelkiisa waa u joogaa. Laakiinse Arsenal 8 saaci bar ayaynu daawan doonaa kulankaas hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Waa kulan najiito ku saabsan reer Arsenal, xitaa barbaraha galanina waa in aad badisaan, maadaama shan kulan oo xiriir aad soo badiseen oo hal kulan idinka badiyey. Isbuucii toddobaad ee horyaalka Premier League ayaynu galaynaa. Marka Arsenal waa la sugaa galabta 8 saacii bar. Arsenal haddii horyaalkan ay rajo ka leedahay, waa in ay sii haysaa hogaankiisa. Haddii Manchester City ay u dhiibtid, noorey, salaamu calaykum, waa sidoo kuu dhaafay. Waxaa lagu leeyahay maanta gudaha Ingiriiska ama wargeysada kasoo baxa dhammaan gudaha England, Daily Mail hadday ahaan leed, Sky Sports, waxaa qaadanaysa kooxda kubadda cagta Tottenham iyo Leicester City iyo Son Heung-min. Waxaa lagu leeyahay absolutely waa xidigan xilli ciyaareedka wax goola ma dhalinin, xalay bedel ayuu kusoo galay. Waxaad moodaa Son Heung-min xilli ciyaareedkan Richarlison markuu imaado macalinka labadii kulan oo championka uu ka fidjiyey Richarlison line upka koowaad ee Tottenham inuu helayo. Son Heung-min ayaa benchiga la dhigayay, xalay bedela lagu keenay, dhac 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 dhac, saddex gool ayuu u sarfay. Hubaal waxaa ah ama hubaal waxaa ah Son Heung-min garab weerarka ugu fiican horyaalka Premier League inuu yahay. Ee dhibaatada jirtaa waxay tahay, saaxiibayaal, ninkan ma ah xidig Ingiriis u dhashay, mana aha nin qaaradda Yurub xitaa u dhashay. Waxaa ciilaysa in uu ka imaaday halkaasi indha yarta. Marka ninkan waad ogtihiin Tottenham uu joogaa, waa nin kubadiisa shaqaysta. Waa ujeedin saddexda gool xal uu dhaliyay, absolutely fantastic ay ahayd. Marka Son Heung-min oo Ingiriis ahaan lahaa indhaha nagala gelin lahaa. Halkii gooloo Jack Grealish xal uu dhaliyay, falanqeynta 50 mar waa lagu soo celcelin lahaa, absolutely fantastic, billion goal ha aan lahay. Son Heung-min garab weerarka ugu fiican ee aaminsana inuu yahay horyaalka Premier League. Haddii Erling Haaland marka 14 gool uu maraayo ama toddoba kulan oo horyaalka EPL u dhalay, hadduu 11 kulan ku dhaliyay, Son Heung-min wuxuu leeyahay waa kusoo laabtay wadadii gool dhalinta, I am ready, waa ikanaa. Xalay ninkii Moxamed Saalax ahaayna bartiisa Instagramka wuxuu kusoo qoray, ii anigana waa joogaa, jidkaa kusoo jiraa camal aa ku aragna baraada adigana. Marka waxaa leeyahay Tottenham xalay waxay quusisay kooxda kubadda cagta Leicester City oo xaalad wanaagsan aan ku jirin xilli ciyaareedkan. Brendan Rodgers, macalinka Leicester, xilli ciyaareedka afarta kulan oo ugu horeysay harto dhammaan Richarlison xidigyo badana dhaawac kaga maqnaa, laakiinse xalay fit ayaa ka dhammaan dhisoon hadhihin, Youri Tielemans hadhihin, waxaan ku yidhi Wilfred Ndidi hadhihin, kii Man City ay kasoo qaadan jireen isheeg, ciyaartooydaas dhan waa u jeegnaa. Haddana Leicester City xaalad fiican kuma jirto. Toddoba kulan ee xilli ciyaareedka dheeshay, kaalinta ugu hooseysa fadhisaa, lix ayaa la garaacay, hal kulan ay barbar qaateen ama hal dhibic ayay leedahay kooxda kubadda cagta Leicester City. Waxaasoo dhiba waxaa u keena Leicester. Haddii aadan, waxaa laga yaabaa inaadan daawo Leicester City, laakiinse aniga si waxaan uga warhayaa oo hoosaanba uga warhayaa Leicester City, macnaha kulamadeeda aadan u daawanayay. Goolhayaha iska direen kashmar shamee kala dhibaatadan dhan u keeno. Goolhaya waxay keensadeen eber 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 saddexdii gool oo Son Heung-min ama labadii gool oo hore soo baxle. Hadda marka videoga aad dhamaysatid inaad baxdo, waxaa soo fiirisaa goolasha xal Son Heung-min uu dhaliyay. Dishotaha ama diilinta dhabarkeeda laga dhalinaya labada gool, saasaa lagu fiirinaa. Marba haddii goolhayaa la arkay inuu mashquulsan yahay, Amba uu banaankan soo jiro, waa lagu cantuugaa banooniga ma ogido. Haddaa wax ka qaban karti, intii kusoo ilowdaa lagu dhahaa, gadaal yaa kusoo ilowday. Marka ani inta ii imaanaysid yaa gadaal kusoo ilowday. Marka kan goolhaya ma aha, Leicester wuu lugooyay. Kasper Schmeichel inaad dirtiin qalada idinku hayd. Almina hadduu waxba idin sameyn, hal habeenoo idin wacdareyn lahaa oo save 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 idin sameyn lahaa ama kulamo oo dhibca idin qaadan lahaa. Masta marka nimankii Tottenham ahaa, wargeysada Ingiriiska maanta ay kaa haysta oo cimaanada dhan ay kaa qaadanaya markii xalay ay sii quusiyeen Leicester City half-timekii afar gool la dhaliyey. Antonio Conte Tottenham waxaa leeyahay dhiig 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 oo ku shubay. Marka Arsenal idinkan waa idin aragnaa, bal nimankii Tottenham ahaa kaalinta labaad ay joogaan, City horyaalka haysa. Ma Arsenala hogaanka markii lagu maqan yahay qaramada sii hee doonto mase Man City sii hee doonto? Taas waqtiga ayaa sheegaya. Gudaha Ingiriiska marka xaaladiisa halkaasay maraysaa. Nimankii Manchester City ah record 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 iska dhigayaan. Waa mucjiso Haaland, toddoba kulan in 11 EPL gool la dhaliyo, wax absolutely taariikhda Premier League ka dhaca ma aha. Saddexda nin oo ugu sokeysa oo saa samaysana markay dheelena 11, 15 kulan waxay dhaliyeen 10 gool, sagaal gool ay dhaliyeen. Marka ninkan perfect waaye. Waxaa lagu leeyahay qaaradda Yurub ama horyaalada laga dhedheelay xil ciyaareedkan waxaa waalayo ninkii ahaa Haaland iyo ninkii ahaa Robert Lewandowski aa dhahdeen. Beeraleyda iyo waxay ka kala imaadeen horyaalka Bundesliga. Lewandowski 11 gool oo kulug leeyahay, Erling Haaland 14 gool iyo hal gool oo caawin oo kulug leeyahay. Marka waa wax billion ee ma fahamteen, billion billion haddii lagu dhameyn wax weyn waa wax aan lasoo koobi karin waaye. Halkaas ugu gudbeynaa, saaxiibayaal. Manchester City waa biska iloobaba 20 kulan oo banaanka ay kusoo dheesho ilaa xilli ciyaareedkii hore, waa unbeaten, wax guuldara aan lamaysan kulmin. Kooxda kubadda cagta Wolves iyo Man City markii la dheelaya ay isla dheelayaanna waaba roose inay qaataan, waaba shan afarta kulan oo ugu dambeysay Man City iyo Wolvesna roose ayay qaadanaysa Leicester. Halkaasaa ugu gudbay gudaha Ingiriiska. Waxaa ii wecisaan maanta waxaa leelayaa derby Madrid, kooxda kubadda cagta Atletico Madrid iyo Real Madrid. Kulankaas wuxuu ka dhici doonaa ama waxaa ka qabsoomi doonaa Santiago Bernabeu. Real Madrid waxay soo dhaweyneysaa Atletico Madrid, haddii aanan qaldaneen. Haddaa qaldanahay sax please. Waxaa leeyahay caawa Real Madrid haddii ay barbaro gasho amba laga badiyo amba waxaa lagu leeyahay waa markii waa 2 sano kadib waa ay Barcelona hogaanka La Liga ay indhaheeda ay saareen. Micnaha 2 sano hogaanka La Liga maysan arkin haddii caawa ay Barcelona Real Madrid barbaro gasho. Laakiin ilama aha Madrid in la celcelinaya cadcadka. Waa niman perfect ku socday xilli ciyaaroodkooda, wax guula lama kulmin. Waa kooxda kaliya oo si perfect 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 ku bilaabatay gudaha Ingiriiska oo Arsenal markii laga soo tago kadib. Marka derby Madrid xaaladiis ma sahlana. Benzema ka maqan, laakiinse ha u tawanina, waxaa jooga Vinicius Junior, waxaa jooga Camavinga, waxaa jooga Modric, waxaa jooga Valverde. Real Madrid waa isugu toosantaha, aniga kama shakinaayo. Marka kulmadaas markay soo dhamaadaan arki doonaa wixii kasoo kordha. Nimankii Bayern Munich ahaa Barcelona markay arkaan bay xoog badan yihiin maahane, 1-0 lagu garaacay. Sadio Mane waxba yaa loogu booteen Liverpool yaa la dhihin. Liverpool Sadio Mane tabta, asaga naftirkiis ash ma aha, Mane naftirkiis ash ma aha. Saaxiibayaal, intaa ka badan war ma sii wadi karee. Videoga like iska saar, share garey, saaxiibadaada la wadaag. Aad aan umahadsan tahay. Bye.